بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal casharkii kan ka horreeyey waxaan ku joogsannay markuu imaamku raxmatullaahi caleyhi ka hadlayey kutubtan uu ictimaadsanayay uu axaadiidta kaba soo naqlinayo, iyo inuu xadiidka alla xadiidkasuu kitaabka ku sheego kutubta mashhuurka ah ee dee usuushii shantahayd iyo keyrkeedba inuu dee kuwa hore u soo sheegay oo uu idaafaynayo. Bal taas bay ahayd. Markaa fiqro yar baan kuba joogsanno. Taa wuxuu sheegay xadiidka uu soo naqliyey sixadiisa ama xasannimadiisa inuu caddaynayo hadduu kutubta sunanta iyo kutubta kale iyo Bukhaariyo Muslim sheegiddaa la yidhi Bukhaariyo Muslim baa wariyaa ku filan xadiidku inuu saxiix yahay. Hadduu dacfi leeyahayna qaalib almuwaadic meel uu iloobo mooyaane bal waxa weeye inuu caddaynayo. Markaa hadal imaam Abu Daa'uud kitaabkiisa un ku khaasa ayaan ku joogsanayay, hadalkii baan yar eegaynaa. Wuxuu yidhi imaamku raxmatullaahi calayh: waclam, waxaad ogaataa, anna sunana Abi Daa'uuda, Abu Daa'uud kitaabkiisan sunantihi, min akhari maa kii kuwa ugu badan weeye anqulu minhu, waxyaalaha kuwaan wax ka soo naqlinayo kuwa ugu badan ayuu ka mid yahay. Macnaa aad baan uga soo naqlin doonaa kitaabkan Abu Daa'uud. Waqad rawaynaa canhu, waxaan isaga xaggiisa kaba warinay, annahu qaala. Kole cibaaradan wuxuu u isticmaalayaa un dee isnaad buu u leeyahay, oo ma aha un inuu kitaabkiisa hadalka ku arkayo, waa kitaab uu riwaaye u leeyahay uu sheekhadiisii intuu ka wariyay ilaa Abu Daawuud la gaadhayo sanadkooda, markaa dee sanadkii lagu gaadhayo. Waqad rawaynaa canhu, waxaan Abu Daawuud kaba warinay, annahu qaala, inuu yidhi: dakartu, waxaan sheegay oon ku sheegay, fii kitaabii, kitaabkaygan sunanta ah, alsaxiixa, xadiidkii saxiixa baan ku sheegay, wamaa yushbihu wa yuqaaribu, iyo wixii shabbahayey, macnaa haddaanu heerkaa saree saxiixa gaadhsiisnayn isagu shabbahayay ama kuba dhowaayo saa xadiidkii xasankaa iyo ayaan kuba sheegay. Wamaa kii kaana ahaaday fiihi isaga, ama kaana uu ahaaday fiihi isaga dhexdiisa dacfun, dacfi shadiidun adag oo daciif aad u daciifa ee kitaabka, laakiin aan xadiidka ku soo wareeri aan ku soo arooriyo, bayantuhu, waan caddaynaya. Waa hadalkii Abu Daawuud. Wamaa lam adkur fiihi shay-an, waxaanan waxba raacin, wax kalaama raacin, caddayn aanan raacin een ka aamusaa, fa huwa saalixun, waa mid saalixa u suubanaya in la xujaysto, waa macne, ama u suubanayo ictibaar iyo shawaahid iyo inuu xadiid kale xoogeeyo, isaguna uu xoogoobo u suubanaya. Wa bacduhaa, laakiin taasna dee ah fa huwa saalixun aan wada nidhaahne, bacdigood asaxu waa ka sixo badan yahay, waa ka raajaxsan yahay weeye, halkanuun uu ka raajaxsan yahay min bacdin barhka kale. Hadalkan uu imaamku raxmatullaahi caleyhi noo soo naqliyey Abu Daawuud risaaladiisan kitaabkiisa uu kaga hadlee laba yidhaaho Risaalatu Abi Daawuud ilaa ahli Maka, taas buu hadalkan ku yidhi. Kale waa risaalo inoo madbuuca dabacaad kala duwan. Dee intaan masjidka u soo guurinna waaba dee dhowr dersi baan ku aqriyay oo aan markaa markii waxa weeyaan waqtiyada Abu Daawuudku socday. Marka waa kalaam a'immadu raxmatullaahi calayhim ay dee kitaabkaasna inoogu sugan, tawjiihiisa iyo macnihiisana kalaam ay kuba leeyihiin. Hadalkanna waxaa meeshii inoogu sugan wixii dacfi adagi uu ku jiro waan caddaynayaa. Kalaamkaa mafhuumkiisu muxuu noqon? Dacfigu haddaanu shadiid ahayn ee dacfigu dacfi muxtamalo oo ma dhow uu yahay, sahlan oo fudud uu yahay, inuu kaba aamusayo. Waana sida uu markuu tarjamadiisa joogo Siyar Aclaami Nubalaa imaamka Dahabi isagoo masalada soo qaaday yidhaahaa: wixii dacfi adagna waa caddaynaya, wixii dacfi muxtamali uu ku sugan yahay kaasara canhu, macnaha qada darfahu canhu, ishuu kaba laabto iyadana taas. Bal markaa oo markaa waxaan uu ka aamusaya dhammaantii wada dee saxiix iyo Xasan ma aha.
Wixii dacfigiisu aanu adkaynaynu xoog lahayn inuu ka aamusayo cibaarada inooguba sugan. Sheekhaan hadalkiisa wadaynaa. Marka wuxuu uhi hada kalaamu Abi Daawuud, Abi Daawuud kalaamkiisii weeye kaas. Abu Daa'uud baa saa risaaladiisa ku yidhi uu kitaabkiisa kaga hadlayay. Wa fiihi faa'idatun xasana, hadalkiisana faa'iido fiican baa inoogu sugan oo yaxtaaju ilayha uu u baahan yahay saaxibu hada alkitaabi, kitaabkan saaxiibkiisu. Macnaha ujeeddada ninka kitaabkan aqrisanaya, daalacanaya, darsiyaya ama deedhigaya waa ayaa uu baahan yahay, faa'iido uu baahan yahay. Iyo wakayruhu, maaha isaga uune. Xadiidta Abi Daawuud oo taasuu kutubtii sunanta ahayd uu inoogaba mid yahay, usuushii shanta ahayd inoogaba mid yahay, bal kitaabka ugu badan marka la eega axaadiidta axkaamta kulansaday taasba uu la mid yahay. Oo bacd al a'ima ay yidhaaheenba hadduu dee isaga ruuxii mujtahidka waa ku filan yahay kitaabka hadduu hagaag u fahmo oo dee axaadiidtiisa si fiican uba fahmo. Haddaba in markaas maaha uun saaxibu hada alkitaab aladkaar maahee, waa cid kastoo dee xadiid u ihtimaamaysaaba waa faa'iide marka ay u baahan tahay oo wakayru tan buu wada. Maxay tahay haddaba faa'iidadu? Wahiya annamaa rawaahu Abu Daawuud, Abu Daawuud wuxuu wariyey fii sunanihi, kitaabkiisan sunanta uu ku wariyey, walam yadkura dacfahu, aanu daciifin. Markuu xadiidkii dhammeeyo wax daciifa oo uu tadciifiyey ama tadciif aanu raacin, fa huwa xadiidkaasi cindahu agtiisa saxiixun, saxiix buu ku yahay, aw xasanun amase xasan buu ku yahay agtiisa. Markaa saxiix iyo xasanna wakilaahumaa labadaba saxiix iyo xasankana yuxtaju bihi fi laxkaam, markay axkaam noqoto waaba la xujaystaa oo dee waa saalixun lilxujiyu tii ku fasiraya. Fa kayfa bilfadaa'il? Haddii uu iyadoo axkaamba loo xujaysanayo, kitaabkeennuna waa kitaab fadaa'ile, maxaad u malaynba dee wixii fadaa'ila waa min baabi awla in loo xujaysto. Fa idaa taqarara hada, arrinkaasi hadduu inoo sugnaadoon taa meel dhiganno, famataa ra'ayta, markaad aragtid, waa ruux kastoo kalam kitaabkan saaxibkiisa weeye, ayuu waa saaxibu hada alkitaab ayuu la hadlayaaye, mataa ra'ayta huna, meeshan kitaabkan Adkaar, xadiidan, xadiid aad ku aragtid min riwaayati Abi Daawuud, Abi Daawuud riwaayadiisa ka mid ah, walaysa fiihi tadciifun, aanu aniguna aanan raacin tadciif, waayo kitaabkiiba aanu tadciifkaasi uguba sugnayn. Faclam, waxa ujeeddadu xadiid aan tadciif raacin aad ku aragto kitaabkan Adkaar, faclam waxaad ogaataa annahu lam yudacifu, Abu Daawuud muu daciifin. Marka haddaanu Abu Daawuud daciifinna, dee arrintaa hore uu inoo sheegay ayaa soo baxaysa. Bal imaamku raxmatullaahi calayhi kolley hadalkan buu yidhi, dee meelo kalena waa hadallo ku dhow way uguba sugan tahay, walow meelo kutubtiisa ka mida wax ka duwan ay kuba sugan yihiin oo axaadiida inaan sidaasun loo qaadanayna ay tahay in la hubsado, waana qowlka markaa meesha yaalle eh ay dee ay kuba timi. Marka waxaan leenahay kolley Xaafid Ibnu Xajar raxmatullaahi caleyh waa taan Dahabi sheegaya markuu sheego cidda wax ka soo saaray ama tarjamadiisa joogo masalada waa soo qaadaa, waxoogaa buu ka dhigaa iyo kalaamkiisa iyo isagoo dee sii tacliiqinaya, waa kitaabka Dahabi. Dee a'immada kale saa Fatxulmaqiis ama waxaan u jeedaa un sharaxan Alfiyada Ciraaqiya uu Sakhaawi leeyahay, magaca kolley waa lagu madbaceeyuna magaciisii ma aheen, iyo Anukat Alwafiya Biqaaci oo isaguna nukat kitaabkan Alfiyada Ciraaqunana kalaam dheer baa uguba sugan, laakiin Xaafid Ibnu Xajar baa raxmatullaahi caleyh kalaam waadixa oo khulaaso ah oo dee waxoogaa ayaa ku leh kitaabkiisan Annukat calaa Culuumi Alxadiid libni Salaax kuba leh. Sheekhana raxmatullaahi caleyh Cabdilfataax Abuluqudana baxdi mudawala ayuu ku leeyahay marka uu risaaladan isaga dadkii madbaceeyey buu kaga mid ahaa, walow la socoto shuruud ala'immati sita iyo shuruud ala'immati alkhamsa Xaazim iyo Ibnu Daahir ay kala leeyihiin, intaas buu Thalaathu Rasaa'il fii Culuumi Alxadiid ayaa lagu madbaceeyeyoo waxoogaa safaxaad ah oo masaladan kalaamka xaafid ha uba badnaadee ayaa isaguna uu kuba leeyahay, iyadna loo laabmi karaan leenahay. Marka waxaan leenahay dee saxiixayn axaadiidan ay warinayaan ama ruwaaddoodu ruwaadday xujaystaan waa ruwaaddii dee hiqaadka ayd bay xujaystaan. Kolkol mutaabaca iyo shawaahid ruwaad aan heerkaa gaadhsiisnayn laakiin aan xujaj ixtijaaj ahayne in mutaabaca loo keeno, shaahid loo keeno, Oo ay bal markaa wariyaan waa jirtaa. Kolleyna taqsiimka ruwaadda in Muslim oo kale iyo muqadimadiisa iyo bal kalaam dheer ba halkaa iyadnaba jira. Abu Daa'uud laakiin waxaa uu soo saaraa raggaa, waa soo saaraa axaadiid saxiixa lidaati, kuwa Xasan lidaati, kuwa Xasan ligayri markay xujaystaan, intaba way kuba sugantao calaa sabiil ixtijaaj uu laba yimaado. Waxaa kaloo jirta rag ducafo ah kolley oo uu axaadiidtooda soo saaro oo uu kaba aamuso, oo dee mid iyo labiyo saddex iyo afar iyo shan iyo toonna aan ahayn, kuwa aad u daciifa oo axaadiidtoodu kitaabkiisa ay kuba sugantayna uu jiraa. Waxaa kaloo kitaabka dhaca niman waxa weeyaan dee iyagoo asaaniid inqidaaca ku sugan yahay, kala go' kuba sugan yahay waa dhaca iyadoo kalaam la socon. Asaaniid marka la eego raggii mudallisiinta ee weliba cancaneeye axaadiistoodna way dhacaan. Waxaa dhaca asaaniid dad mubhamiina magacooda aan la sheegin uu ku sugan yahay, bal xadiidka saddexaad ee kitaabkiisa ka mida shaykhun nin laga cabiray waa mubham ayaa kuba suganoo wax kalaamana riwaayaadkiisa dhammaantii lama wada socoto, riwaayaadkiisa dhammaantii lama socoto. Marka kol hadday taasi tahay iyada dee halkan ma imanayso in la xukumo un axaadiidta qolooyinkaas hadduu Abu Daawuud kaba aamusay Xusni loo xukumaa, taasi ma imanayso. Waayo siday culimmadu yidhahaan sukuudkiisu aamuska uu xadiidka aamusa awqaadda qaarkeed xadiidka kalaam hore u horreeye ama kitaabka sunaanta ha noqotay ama kitaabtiisa kale haba noqotay oo iktifaan bimaa taqadama ayuu ugaba aamusaa xadiidku iyadoo dacfi jira. Kolkol waa bashar, wax dhaafayaa jira, duhuul iyo san uu lahaa axaadiidan waan caddayn doonaa, laakiin kolkol inaan ka qaafil noqdaa la arkaa oo isaguba uu lahaa Nawowi, duhuulkaasna waa dhacaa. Kolkol waxaa jirta, bal waa arrin uu Nawowiba soo qaada raxmatullaahi calayh, ninkan raawiga ah ayaa dacfigiisu muuqdaa Daahir yahay, oo dee waxa weeyaan kol hadday dacfigiisu uu cad yahay taas baa inagaga filan in laba sheego xadiidyada. Nawowi baa yidhaha axaadiid daahirata dacfi ayaa kitaabka ku sugan oo dee bal matalan ay tahay uun aroorintan la soo arooriyo ruwaadan laba garanaya inay taasi iska bayaan noqoto oo aanay dee sukuud aanan ahayn. Marka kol awqaadda qaarkeedna maxaa noqotaa ruwaadan kitaabka inoo soo warisay Abu Daa'uud iskhilaafkooda. Riwaayadan inoo mashhuurkee inta badan kutubta ina soo gaadha ay ku madbacaysan yihiin waa Lu'lu'i nin la yidhaaho ayaa riwaayadii uu Abu Daa'uud ay ka wariyay, waa riwaayaadkiisa ta ugu mashhuursan. Ninkan Ibnulcabdi la yidhaah iyo Ibnulacraab iyo qolooyin kaleo kitaabka inoo soo wariyaa jira. Weliba riwaayadda Ibnulcabdi kalaam kala duwan baa ku sugan oon riwaayadan mashhuurka aan kuba sugnayn awqaadda qaarkeed ikhtilaafku taasuu noqonaya. Markaa kol hadday umuuraha laysu wada geeyo Abu Daa'uud unbaa ka aamusay xadiidka, dee kuma taxsiininayno, taas weeye. Oo xadiidka Abu Daa'uud unbaa kaba aamusay, dee waayo umuurahaas dhan baa imanaya. Taas iyadu waa mid. Arrin kalena way jirtaayoo dee taasi ay keenayso bal xadiidkii hadduu dee kaa saxiixaa yahay, kaa xasankaa yahay, haddii aimo kale ay sixadiisii caddeeyeen kalaamkumaba jiro. Haddii isagu kaba aamusay dee oo umuurahaas ay kuba sugan yihiin dee ma noqonayo in waxa weeyaan xadiid xasana. Haddii laakiin aanay dadkaasi kuba sugnayn iyo umuuraha aan tilmaamay aanu ahayn oo aanu wax dee ruuxii aqoonta lahaa wax dacfiya meesha aanu ku amrag, sukuudkiisu markaa waaba imanaya. Waa hadal Imaam Nawawi oo la yidhi, laakiin camaliyan kutubtiisa waxyaalo kala duwan baa dhaco inuu aamuskaasoo keliya xujaystay way dhacdayba. Arrinta meesha kale taallaa waxa weeyaan kolley mala khilaafkana qayb kaba noqon, arrintana qayb kaba noqonaysa cibaaradan uu yidhi fa huwa saalixun. Riwaayaadka mashhuurka ee risaalada taasaa ku sugan. Ibnu Kathiir baa mukhtasarkiisan uu culumulxadiidka Ibnu Salaax soo ikhtisaariyey soo naqliyay inay halkaa xasanun dhacday, laakiin waa riwaayo malaa shuduud uu ku sugan yaho, dee riwaayaadkii mashhuurka ahayd kuma sugnay, saalix baa ku sugan. Lafdigan saalixna laba macnuu keenaya: in la yidhaha saalixun lilixtijaaj oo xadiidkii saxiixa iyo xasankiiba lagu idlaaqo alfaado kaba dhaxaysa, inuu macnuhu noqdo saalixun lilictibaar. Ictibaar waxay ka dhigan tahay xadiidkan dacfigiisu ma adka oo raawigiisana marka la eego muxuu u suubanayaa raawigan ama tani ictibaar, isagii Xasan ma aha, saxiixna ma aha, laakiin haddii aan duruq kala helo oo isagii bal matalan markaas waabuu xoogoobayaayo Xasan ligayrihi buu noqon Ama waxbuu mutaabic iyo shaahid buu u suubadaa. Haddii markaa taa la yidhaaho, dee meeshaba hadalkuu iska soo ururayaayo saalixun lilictibaar markaan idhaahno, waxay noqonaysaa inaanu dee taxsiin halkaa aynaan kaba faa'iidaysane. Haddii uu dee fardi yahayna waaba kaa daciifka noqon, haddii uu ama waxyaalo kaloo xoogeeyaa uu jiraanna saruu inoogu kacayaa, dacfiguna marka horeba ma adkayno. Saalix lilictibaar haddii la yidhaaho Xasan weeye, iyada maba imanayso. Haddii aan saalixun nidhaah waa tan leenahayne, wa bacduha asaxu min bacdina, markaa maxay noqon? Noocan uu ka aamusay ee uu soo naqliyey uu yidhi saalix weeye ayaa waxay bacdigood asaxu uu ka sixo badan yahi maaha. Cibaaradana muxadisiinta way isticmaalaan oo dee kitaabkeennana waxyaalo way kuba imanayaanoo haddii la yidhaha dee hada alxadiidu asaxu min kada, kama faa'iidaysanna xadiidkan inuu saxiix yahay, uu ka raajaxsan yahay weeye, waa ka quwo badan yahay kaasoo barhkood barhka kale way kala raajaxsan yihiin, iyagaa tafaawud u dhexeeya. Intaa markaan idhaahno saalixuna taa aan idhaahno, kolley dee in calal idlaaq loo qaato wixii uu ka aamusay wuxuu noqonayaa uun in Xasan buu noqonayaa, meesha way kaba baxaysaa. Bal waxaan leenahay kolley arrintu sukuudkaasoo keliya waxyaalo badan bayna soo mari doona ee meelaheedana laga arki doono haddii la yidhaah weeye se sukuudkoo mujaradi uun. Bal Imaam Nawowiba hadal fiican oo ay a'immadu kaba soo naqliyaan baa jira, walow camaliyan Sharxulmuhadab iyo kutubtiisa kale sida halkan aan haynaba taa wax ka duwan ay kaba dhaceen, in aamuska Abu Daa'uud keliya uuni xadiidkii Xasan loogama qaadanayo, umuurahaas kala duwan ayaa aamuskiisa keenaya. Waxa weeyaan oo waxyaa asbaabaha kala duwan baabuu ugaba aamusaa. Waqad ra'aytu waxaan bal intaasaan ku dhaafay taase. Waqad ra'aytu waxaan arkay buu leeya oo ii muuqday an uqadima inaan horraysiiyo fii awalilkitaabi kitaabka bilowgiisa. Weli kitaabkii baan bilowgiisiina waa fusuul tamhiidiya un baan kuba jirnay, baaban oo aada u mufiidade, baaban baab aan horraysiiyo fii fadiilati dikri mutlaqan, dikrigu fadliga uu leeyahay mutlaqanna. Wuxuu wadaa inta badan kitaabka maqsuudka markaan gallo, marka la soo tooso, marka la seexanayo, adkaartii weysada, tii salaada, tee waxyaalo kala duwan oo qeyd leh oo dee dikri weeye laakiin meel ku qaydan ayaa inoo iman doonto maqsuudka kitaabkaba ah. Marka wuxuu leeyahay laakiin imaka waxaan hordhac uga sii iyadna uga sii dhigayaa inagoon fadliga dikrigu guud ahaan iyadoon lagu qaydin waa subax, galab, waqti kale, salaad dabadeed aan lagu qaydin, bal fadliga dikrigu leeyahay axaadiis ay baab adigu taa ku tacalluqsan inaan sheego. Adkuru fiihi waxaanan ku sheegi doonaa baabkan adraafan, waa jawaanib iyo adraaf yasiiratan yar oo ma badinayo, xoogaa bay noqono dee casharka maanta u wada qaadanbe weliba waxbay naga hadhiye. Tawdi'atan limaa bacda, iyaday waxa ka dambeeya tani gogoldhiguun u sii tahay, tamhiid u sii tahay. Markan taa dhammeeya baabkaas, waana baab aada mufiida kale. Xaafid Ibnu Xajarna kitaab marka la eego waa mujaladka 11aad baabka fadlu dikri u dhigtay, axaadiidan in badanoo kaba mida laba safxo ku soo ururiya. Axaadiidta dee maaha intanune axaadiidta fadliga dikriga aada si mufiida uu soo ururiyo, maaha axaadiidtii Bukhaari warinaya, waa guud ahaanba sharaxu intaas fadlu dikri baabkaase. Uma adkuru waxaan sheegi doonaa maqsuudalkitaabi, kitaabkaba wixii ujeedadiisan uba dejiye adkaartan ahayd, fii abwaabi, abwaabtiisii kala dunayd baan ku sheegi. Wa akhtimu waxaan ku dhammayn doonaa alkitaaba kitaabka in shaa Allahu tacaala, rabbi hadduu iraadeeyo rabbina u dhammeeye, bibaab alistikfaar. Baabka ugu dambeeyana waxaan ka dhigi doonaa istikfaar, baab aan dee baabulistikfaar baan kaba dhigi. Maxaan taa ugu khatimayaa? Tafaa'ulan, anigoo tafaa'ulanaya bian yukhtama lana bihi, in naloogu khatimo, dee waa towbo iyo istikfaar taas in cumrigeenna lagu khatimo, anigoo taas dee rajaynaya oo tafaa'ulanaya. Wallahu almuwafiqu wabihi athiqatu wacalayhi tawakulu walictimaadu wa ilayhi tafwiid waa tawakulun iyo walistinaad. Baabkii waa kan. Baabku markaa waa mutlaqo, waxba waqti kuma qaydna, axaadiida inoo keenta waa fadligii dikriga si guud uu lahaaba iyo dee qaybo dikrigaasun kaba mida fadli gaara leh. Baabun mukhtasarun, haadaa kani baabun baab weeye mukhtasarun kooban oo fii axrufin, waa jamcu xarfin, waa kelimaad, axaadiidan buu kaba cabiraya, waa axruf iyo kelimaad aan badnayn oo waxa weeyaan mima jaa'a isagoo kaba mida wixii kuba yimi fii fadli dikri, dikrigu fadliga uu leeyahay Hayra muqayadin biwaqtin, xaal aanu ahaanin mid lagu qayday waqti, waqti kuma qaydna, waa fadligii dikrigu lahaa un ayuu hordhac ugaba dhigay. Ama abwaabtii maqsuudkeed markaasay noo bilaabmaysaa. Qaala Allahu tacaala: waladikru llaahi akbar. Ilaahay baa yidhi dikriga Ilaahay la xuso. Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa iyabaa kaba horreya salaada dhexdeeda iyo khaarija salaadba. Akbaru dee isagaa wax kastaba kaba weyn. Dikriga Ilaahay laba xusayo, fi salaad lagu xusayo, khaarija salaad lagu xusayo, akbar min kulli shay. Wa qaala tacaala: fadkuruunii xusa, aniga i xusa. Waa adkaar dikrigaas dee laba yimaada. Kollay dikriga iyo waxyaale iyo dikriga ka uu ahamsan oo ka qalbiga iyo carabkooda socdaan iyo waa tii ay noo soo horreeyeen. Adkurkum anna waan idin xusi, oo dee waa abaalmarinta uu ka abaalmaray, bal maya dee mala kaba khayr badan mala uu ku dhex xusaya halkaas ayaaba Ilaahay kuba xusaya, fadligiisiyo taa kuba muujinaya, dawana ka ajriga badan kaba siinayo. Wa qaala tacaala: falowlaa annahu kana min almusabbixiina lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun. Falowlaa annahu waa Nebi Yuunus. Falowlaa annahu haddii aanay jiri lahayn annahu isagu kaana inuu ahaa min almusabbixiina kuwa Ilaahay u tasbiixsada, kuwa Ilaahay xusa, kuwa Ilaahay nasaha, waa markiisii horeba dee waa nebi iyo rusushii rususha Ilaahay rasuul kaba mid ah, intii aanay arrintani kaba dhicin, intii iyadoo aan loo idmin aanu qowmkiisii kaba tegin, bal matalan taasoo kale arrintani aanay kuba dhicin, haddaanu ahaan lahayn kuwa Ilaahay u tasbiixsada. Gees kalena dee badna alxuut isagoo ku sugan ayuu laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiina yidhi, oo markana waa kan tasbiixsaday. Haddaba arrinkaasi in Ilaahay yaqaano, Rabbi xuso oo ku xidhan, haddaanay taasi u horrayn, lalabitha wuxuu ku nagaan lahaa fii badnihi, waa xuudka calooshiisa, ilaa yowm yubcatun, qabri way u noqon lahayd halkaas, halkaasaa laga soo xashirin lahaayo, halkaasuu ku nagaan lahaa. Laakiin tasbiixdiisii hore, dikriga iyo Rabbi inuu ku xidhnaa uu Rabbigii xusi jiray, waa kan fii badni alxuudna kuba xusay ayaa dee Ilaahay kaga kor yeelay oo uu dulumaadkii iyo dhibtii iyo qamigii kaga badbaadiyey. Wa qaala tacaala: yusabbixuuna alleyla waannahaara, waa habeenka iyo maalintaba way u tasbiixsadaan, waa malaa'igtii, laa yafturuuna, iyagoon marna ka caajisahayn, ka wahsanahayn, aan kaba joogsanahayn, oo dee saa inagu neefteennaas wax culaysna ayna inagu hayn, aynu neefsanayno, ay iskaba socoto un, ayaa dee iyagiina tasbiixdiiyo taxmiidda ilhaamkoodii Ilaahay kuba ilhaamiyey uu noqonayaa. Yusabbixuuna alleyla wannahaara laa yafturuun. Warawaynaa fii saxiixay imaamay almuxadisiina Abi Cabdillaahi Moxamed bni Ismaaciil bni Ibraahima bni Almugiirati Albukhaariyi Aljucfiyi mowlaahum wa Abilxusayni Muslim bni Alxajaaj bni Muslim Alqushayriyi Annaysaabuuriyi radia allahu canhuma. Kale waa labadii imaamaan garanayno, dee abtirsintoodina waxoogaa buu yar waday, Bukhaari baaba ka sii dheer inta uu Muslim kaba sheegay. Albukhaariyina waa magaaladiisii oo magaalo imikaba jirto dee Bukhaara. Aljucfiyi mowlaahum buu raaciyey, macnaa reerkan reer Jucfa la odhanaya waa reer Carbeed, isaguna Carab ma ahayn. Mowlaahumna waa tan buu raaciyo, dee si aan loo ogaa aan loo moodin inuu nasab ahaan reerkaa kaba dhashu bilaadaasun kuba dhashay, waa mawaalidoodii. Lafdiga mowlana dee kollay macaani dhowruu leeyo, ka xoreeye ka la xoreeyeyba ay kuwa ugu mudanba yihiin. Markay mawla kaba cabirayaan saddex xaalaba way kuba timaadaayo, inuu yahay mawla cataaqa oo waa dad isxoreeye unoo dee ka xoreeye ka la xoreeye labadaba mawlo waa la yidhaah, taas weeye. Walaa-u xilfin oo xilfi iyo dad imaka nin isagii ma aha cid may xorayn, reer kaluu la degay, reerkii buu la dhiig baxayaayo uu dee ay isbahayseeno, waa xilfi xaggii. Taasna kutubta way uguba timaadaayoo iyadoo laga cabiray nisbadii ayaa nisbadu nisbata walaa inay tahay. Waxaa kaba mida imaamu daari ilhijra Malik bnu Anas, isaga waa nin Carbeed oo reer Yamaneeda ayuu asalkoodu ahaayeen, laakiin Ataymiyi oo kale oo waana taymkii Qoraysheed, jilibkii Abubakrin iyo nisbada kolkol u timaada waa nisbe ka timi xagga xilfi ahaan kaba timi ee wax kale maa cidqi ahaan iyo waxba kama iman. Kolna weluhu wuxuu u yimaadaa walaa-u islaamin weeye, ruux baa islaamaya, ruux baana gacantiisii uu kuba islaamay, ruuxii islaamkiisan sababta uu ahaa gacmihiisa ku islaamay ayaa loo tiiriyaa malihiisii oo Mawlaa fulaan laba idhaayo. Waxaa kaba mida Bukhaari oo kale. Awowgii Muqiira oo majuusi ahaa ayaa ninkii waaliga ka ahaa Bukhaara oo carab ah, waaligana kaba ahaa buu gacmihiisa ku islaamayoo markaasay dee noqotay walaa-oodu liljucfiyiina uu noqdo, xaggaasaa aljucfiya ay ugaba timo, waa walaau islaamin weeye, islaamnimo welihii weeye, taas weeye. Alqushayriyina waa reer carbeed. Kalaam baa jira culimada, reerka miyuu ka dhashay mise waxa weeyaan waa maaha oo masaliibatan iyo reerka inuu kaba dhasho, mise waa dee nisbooyinkan ruwaadaba inoogaba badan iyagoon kaba dhalanoo markaa laba idhaaho isagiina dee maba ahayn isagii carabe, laakiin aimadu ay ku qaybsan yihiin oo barhkood baa meele waa dee waa min anfusihim maaha. Naysaaburiyina waa magaalo imaka Nayshabuur laba yidhaayo, magaalooyinkii Khuraasaan kuwii uga mudnayd ahayd, Daara Sunnatu kaba cabiray kitaabka yare uu leeyahay Imaam Dahabi ee uu kaga hadlo magaalo xagga markay magaalooyinka siay u kala dudunaayeen xagga xadiidka iyo taa markuu iyada jooga Naysaabuur ayuu yidhaha Daaru Sunna waa Baqdaad tii la tartamaysayba, waa sunni iyo Daarulcawaali iyo dee muxadisiin badan iyo aimo badan ba halkaa ku kulantay. Markuu mandiqadeenna joogo waa Al Amsaar Dawaat Al Aathaar baa risaalada la yidhaha, way madbacaysantahay. Magaalooyinkii xadiidka raad ku lahaayoo markuu xabashiya xaggan u soo galo yidhaha xaggaa laguma yaqaano xadiide, bal taas markuu ama mandiqadan oo soo gaadho kalaamkiisii. Bal Nayshaabur waa magaalooyinkii Khuraasaan la odhanayay kuwii ugu ahamsanaa, Eraan baanay ku taallaa xaggeeda bari. Haddaba labada imaam way wariyeen biasaaniidihima, isnaadyadoodii, can Abi Hurayrata, Abu Hurayre ayay xadiidkan ka wariyeen, asaaniiddoodii dee marka dambe haba kulmeen ayay kuba wariyeen, radia allahu canhu. Wasmuhu Cabdiraxmaan ibnu Sakhrin cala alasaxi min naxwi 30 qowlan. Magaciisana waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan ibnu Sakhrin, sida saxiixa ah ama sixada badan buu leeyahay, raajixa ah, 30 qowloo kuba yimi magaciisa iyo magaca aabihii kuba yimi daraaddeed, kaasaa ugu mudan buu leeyahay, ugu xoog badan. Wa huwa akharu asaxaabati xadiidan, asxaabtii rasuulka ilaahayna dhammaantood marka laysku wada daro waa ninkii xadiid ugu xadiid badnaa, si imaamkii Shaafici yidhi: Abu Hurayrata axfadu man rawa alxadiida fii dahrih, isaga ugu xifdi badnaa ciddii xadiidka sabankiisii casrigiisii warisay. Saxaabigaas baa muxuu yihi? Qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: kelimataani, laba kelimo oo khafiifataani fudfudud, muhanaa kelima weeye dee, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, ba labada kelimo mid kastaaba kelimaad bay kulansatay ee dee kalaam baa looga jeedaa halkan, saa Ibnu Maalik lahaa: wa kelimatun biha kalaamu qad yu'am. Kelima kolkol la idlaaqa sida kelimatu tawxiid oo kale, waxaa looga jeedaa inay waa kalaam dhan, inay waa ilaa saddex kelimiye bay ka kooban, shan kelima ay isugu jiraan halkan. Haddaba laba kelimo oo khafiifataani cala lisaani, carabka ku fudud, dhibyaraan buu carabkii u odhanayaa, wax kaa celinaya ma jirto haddaad jiifto, haddaad socoto, haddaad xataa shaqo ku jirto. Thaqiilataani fi lmiisaani, laakiin marka miisaanka la saaro acmaasha waa la miisaamaaye, waxa weeyaana aada ugu culus ajrigooda badan daraaddeed. Xabiibataani ila araxmaan, ilaa raxmaanna uu jecel yahay, waxa weeye subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Waa dikriga, waa dee bal labadaa kelimada kooban ee aad laga yaabaa in yarood masjidka ku soo socota amaad shaqadaada u socota ama gurigaaga aad dee wax cadad badan ka odhan kartaa, heerkaasay joogaan, fadligaasay leeyihin. Wa hada alxadiidu, xadiidkani, aakhiru shayin fii saxiixi Albukhaari, waa faa'iide uu inoo faa'iideeyey, xadiidka ugu dambeeye Bukhaari kitaabkiisa ku dhammeeye weeye. Dee adigu inay waxa weeyaan laba goor oo kalena waa kitaabka dhexdiisa uu kuba sugan yahay, laakiin waa halka ugu dambaysa, waa xadiidka uu kitaabkiisa ku khatimay Bukhaari kan. Hada alxadiidu aakhiru shayin fii saxiixi Albukhaariyi. Wa rawaynaa fii saxiixi Muslimin, waxaanu warinay, dee isnaadkiisuu ku warinayaa xadiidka, hadday ruwiina idin taallana dhib ma laho, daasa Ibnu Salax iyo barhkood macnuhu uu noqdo rawaa lahu ashyaa, rawaa lana ashyaakhuna weeye, mashaaikhdayadiibaa dee fulaan noogaba wariyey, taas waa ruwiina hadday idin xarakaysan tahay. Wa rawaynaa fii saxiixi Muslimin can Abi Darin radia allahu canhu qaala: qaala lii rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: alaa ukhbiruka, ma kuu sheega? Abaadar buu la hadlayaa rasuulka Ilaahay, waana inagana, waa dadka oo dhanna wuu la hadlayaaye, biaxabi alkalaami ila Allahi tacaala, kalaamka Ilaahay ugu jecel yahay ma kuu sheega? Ina axaba ha abdee balaa baa halkan ku sugan, ina axaba alkalaami ila Allah, Kalaamka Ilaahay ugu jecel yahay subxaana Allahi wa bixamdihi weeye, oo kelimadaas ama labadaa kelimo, saddexdaa kelimo, waa dee taas waa dikri ay tahay dee kolley carabkeenna inaan aan badsanno wey. Wa fii riwaayati, riwaayo Muslim baa leh, su'ila rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa la weydiiyey, ayulkalaami afdalu, kalaam iyo hadal lagu hadlo keebaa ugu fadli badan? Waana marka la eego dikriga iyo dee qur'aankii aan ahayn. Qaala wuxuu yihi mastafa allahu, wixii Ilaahay u doortay, limalaa'ikati addoomihiisa aw licibaadih, oo ah subxaana Allahi wa bixamdihi, kaas baa kalaam uguba fadli badan. Axaadiis axaadiida garansaan waa wadaynaa. Wa rawaynaa fii saxiixi Muslimin aydan can Samurata bni Jundubin qaala, Jundab iyo Jundub labadaba waa yidhaahan, daalkunbaa fatxa iyo damaba ay labadaba inoo soo naqliyeen in lagu dabdiyo. Qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, axabu lkalaami ila Allahi tacaala, kalaamka Ilaahay ugu jecel yahay ama kalaamka Ilaahay ugu jecel yahay, arbacun, waa afar kelimo: subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allahu wallahu akbar. Kalaamkaasaa Ilaahay ugu jecel yahay. Dee kii horena tasbiixdii baa kuba sugnayde, kalaam iyo wax dikri ka Ilaahay ugu jecel yahay kaa weeye. Wuxuu rasuulka Ilaahayna yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, laa yaduruka, kuma dhibayo, waxba kuma yeelayo, biayihinna, tooda afartaa kaba mideed, bada'ta ku bilowda. Macnaha waxa weeye tartiibta in saa loo tartiibiyaa shardi ma aha, tii aad ku horraysaaba waa tii kale. Haddaad halkan alxamdulilah ku bilowdo, haddaad laa ilaaha illah ku bilowdo, haddaad allahu akbar ku bilowdo, waa isla midun. Waa axab alkalaam si aad uba tidhaahaba afartaa kelima: subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaha illa wallahu akbar. Wa rawaynaa fi saxiixi Muslimi can Abi Malikin Alashcariyi qaala anahu qaal, kolley Abi Malik malaa maalin kale inaan ka yar hadalla hadduu dee inoo soo noqdo xadiidkeena, inuunbuu kaba soo qaadaya intii dikr xaggan maqsuudkiisa iyo dikrigu kaba soo qaadaya waa taas. Malaa ilaa saddex ninoo kaloo nisbadaa leh Abu Malik laba yidhaahaana way jiraanoo mid isagu waa horreeyey oo waaba ninka isagu waqtigii malaa daacuunkii Camawaas, Mucaad ibnu Jabal iyo baabuu laba dhintay daacuunkaas. Laakiin bal kuwo ka dambeeyo, ninna Xaarit ibnu Alxaarit la yidhaaho, ninna Kacb ibnu Caasim la yidhaaho, labaduba waa jiraan. Bal waxaan filayaana Xaarit ibnu Caasim bay kutubta Nawowi barhkood ay dhaceen, hadal xaafid buu jiraayo naqdiya, laakiin taasi marka isagoo halkan adkaar kuma odhane, laakiin arbaciinka iyo riyaadkiiyo waa siduu ku yidhi. Bal markalan taa yar eegi doonaa insha Allah. Abu Malik Alashcari radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu uhi adduhuuru, daharo qaadashadan weysadiiba ka soo qaad, waa duhuurkii, shadrul iimaani, iimaanka barhkii weeye. Adduhuur markaan da'da damino ficilkan nafta waa weys, bal markaan ka hadlaynaba weyso, ficilkan aan samaynayne aan dee ismarmarinayna biyihii, taas baa uu noqonaya, waa dahaaro qaadashadii ruuxuu dahaaro qaadanayay. Waxaa la mid ah alwuduu oo kale, isaguna saa weeye. Haddii da'da la fadxiyo oo addahuur laydhaah, waa biyihii lagu dahaaro qaadanayuu noqonaya. Alwaduu'na waa biyihii lagu weysaysanaya. Waxaa la mid ah alfuduur iyo asuxuur iyobaa baabkaa kuba yimaada, oo alfuduurna waa afuritaanka la afurayo, alfaduurna waa wixii lagu afurayey, asuxuur waa suxuurtan tasaxurkii weeye uu ficilkanuu ruuxu la imanayo, asaxuurna waa wixii lagu suxuuranayay. Bal markaa imika waa ficilkii ah, waa wixii camalka shakhsiga ahaaye. Adduhuuru shadruliimaani, iimaanka barhkii weeye. Kolley dhowr tawjiih bay culimmadu leeyihiinoo bal iimaanka barhkii weeyaan waxaaba adigu laguba fasiray ajrigan dahaarada kuba sugan ee ruuxu ka helaya, marka la tadciifiyo Ilaahay u kordhiyo, u badiyo, u badiyo, heerku gaadhaya, waxay la noqonaysaa waa iimaanka ajrigiisiibuu barhkii noqonaya, nasfigii noqonaya, waa kan tadciifkii, oo taas waa laguba fasiray, waa macno laguba fasiray in iyada taaba weeye adduhuur shadru liimaan. Macnaha aimada qaarkood doortaan shadriga halkani bimacnaa shardi inay tahay weeye, iimaankuna uu asalaad yahay. Wamaa kaana allahu liyudiica iimaanakum, aayaddaasma maxaa lagu fasiray? Ilaahay ma aha mid dayacaya Salaadihiinii intaan la soo bedelin, aan Kacbada loo soo bedelin, Baytulmaqdis aad tukan jirtaan, way idiin tirsan tahay. Iimaanku halkaas salaad buu ahaa. Oo markaa halkan la yidhaha adduhuuru, duhuurku shadruliimaani, waa shadru salaada barhkeedoo dee shardigii salaada weeye, oo shardigiibaa macnaa shadri ahoo salaadii haddii aan waxa weeyaan weyse jirin maba ansaxayso, shardi bay uba tahay. San buu markaa salaadii adigu barhkeed yahay. Oo bal waxa weeye bal waxyaalo kalena laguma fasiriye, waana waxyaalihii ugu ahamsanaa intaasi, adduhuur shadruliimaani. Walxamdu lilaahi, lafdiga alxamdu lilah tamla' waxay buuxinaysaa almiisaana, miisaanka aada uba weyn ayay ajrigeed iyo thawaabka ay leedahay iyay kuba buuxinaysaa. Wa subxaana Allahi walxamdu lilah, labadaa kelimo oo israacsan oo taa aan lahayn soo marnay axabulkalaami ilallahina inay kaba mid yihiin, tamla'aani labadoodu waxay wada buuxinayaan, aw tamla'u ama mid guud ahaanba ay buuxinayaan dee madkuurkaasoo subxaana Allah wabixamdihi kaa la soo sheegay, maa bayna asamaawaati waalardi, xagga ajriga iyo thawaabka haddii loo yeelo jismi oo dee wax maxsuusa lagaba dhigo, inta samooyinka iyo dhulka u dhaxaysa ayay buuxin lahaayeen ama ay buuxinayaan. Kollay fadligaa badanay leeyihiinna dee waxay kulansadeen tansiih Ilaah subxaana wa tacaala, wax alla wixii aanu laa'iq ahayna laga nasaho, subxaana Allah marka la yidhaha, tawakul iyo Ilaahay la tala saaranayo, iftiqaar uu ruuxu sheegay inuu Ilaahay uba baahan yaho, isagu wuxuu leeyahayba aanu jirin, markan uu Ilaahay ugu xamdiyayo nicamtiisa oo alxamdu lilah uu leeyaho, bal fadligaa aada u badan bay leeyihiin. Waa fadligii dikriga inoo socda. Wa rawaynaa waxaan warinay fiihi, waa fii saxiixi Muslim aydan, can Juwayriyata umi lmu'miniina, waa haweeneyda Juwayriya ina Xaarith, mu'miniinta hooyadooda ahayd, uma almu'miniin, ayaa waxaan kaba warinay ana anabiya sala allahu calayhi wasalama kharaja inuu baxay min cindiha agteeda bukratan subax, xiina salla subxa, markuu subaxii uu tukaday ayuu iyaga gurigeedu habeenkaa joogay oo ayuu kaba baxay. Wahiya alxaliya iyadu fii masjidiha, masjidkeeda ay ku sugan tahay. Masjidkuna waa halkii dee ay ku tukanaysay, waa mowdica salaatiha, waa halkii ay aqalkeeda kagaba tukanaysay, halkii ay salaaddii ayay fadhiday. Uma rajaca wuu soo noqday bacda an adxaa, intii waqtigii barqada gudagalay, adxaa dakhala fi duxa weeye, waqti barqa ah ayuu soo noqday. Walxaliya jaalisatun, iyadoo weli halkii Ilaahay xusayso halkii fadhida. Faqaala wuxuu ku yidhi: maa zilti, miyaanad ka suulin? Istifaamtii baa inoo qadarane, amaa zilti cala alxaali, xaaladii, allatii xaaladaasoo faaraqtuki aan ku faaruqay, kaa tegay weeyaan, kaaga tegay, calayha adoo korkeeda ku sugan, miyaanad iska bedelin? Ma mar dambaad soo fadhiisato waad kacday, mise halkii unbaad dib u fadhida? Alxaalna waa xaaladii. Lafdiga alxaalna xagga macnaha waa ka mu'anath, laakiin lafdiga inta badan alxaalatu lamaba yidhaahay, waa la tadkiiriyaayo. Sanbay allatii ay u timi, dee sifadeedii ismigan mawsuule mu'anaska ay u timi. Cala alxaali alatii waa xaaladii, allatii xaaladaasoo faaraqtuki aan ku faaruqay oon kaaga tegay, calayha korkeeda adoo ku sugan. Qaalat waxaa tii: nacamhaa, sidii baan u fadhiyaa. Ilaahayna intaa way xusaysay, iskamay fadhiyin. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: laqad qultu waxaan idhi bacdiki adiga dabada arbaca kalimaatin, afar kelimaan idhi, halaata maraatin, saddex goor baan mid kasta ku celiyey. Low wusinat, haddii loo miisaamo oo bimaa qulti wixii aad tidhi mundulyoom, maanta oo dhan waa siad u fadhiisatay ilaa imika, wixii aad tidhi ee dikri ahayd Rabbigaa ku xusaysay, saddexdaa haddii la qaabiliyo, haddii la baaldhigo, la wasanatuna, kelimaadkaan saddexda afarteen saddexda goor ku celiyey ayaa ka qaalib noqon lahaa, ka miisaan badnaan lahaa, ka cuslaan lahaa. Afarti maxay yihin? Subxaana Allahi wa bixamdih cadada khalqih wa ridaa nafsih wa zinata carshih wa midaada kalimaati. Intaas weeye oo uu saddex goor rasuulka Ilaahay ku celiyey. Bal riwaayada in uu leeyahay nee kalena, wa fii riwaayatin subxaana Allahi cadada khalqih, subxaana Allahi ridaa nafsi, iyadoo subxaana Allah haddii la soo celiyo weeye, subxaana Allahi zinata carshi, subxaana Allahi midaada kalimaati. Kolley umuurahani mubaalaqo xagga kasrada lagu xeel dheeraanayo un weeye. Dee xadiidkuna waxayna tusayaa alfaadahan jawaamicdii adkaarta iyo ducooyinkan rasuulka Ilaahayba dooran jiray jawaamicdaha, taasuu dooran jiray rasuulka Ilaahay, xagga fadliga inay ka badnaanayaan alfaado aad iyaga ugaba badan oo macnaha ay leeyihiin aan lahayn.
Macnaha jawaamicday leeyihin aan lahayn inay aada ugaba mudnaanayaan, ugaba fadli badnaanayaan alfaada aada ugaba badan, laakiin jaamicnimada iyagu ay leeyihiin aanay kuba sugnayn. Taas baa xadiidka inooguba sugan. Cadada khalqina Ilaah baa nasahan, waa khalqigiisa tiradood, khalqigana isagunbaa ogaan karaa tiradoodna og. Macnaa markaa waa kasre aad iyo aad u badan weeye, walow dee wax in markaas xadle uu noqonayo. Wa ridaa nafsi, naftiisa ridihii wey, waxa isaga kuga raalli noqonaya, isaga raalli gelinaya taas. Iyo wasiinata carshi, carshigiisa acdama almakhluuqaat baa waxu dhigma oo zinadiisa u noqonaya miisaankii. Wa midaada kalimaanti, lafdiga midaad waa maa kuuhira bihi shayu, shayga wixii lagu siyaadiyey sida madadka oo kale ayaaba la yidhaah. Dee kelimaadka Ilaahayna nihaaye ma laha, waa taa Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay badahan iyo weliba bado kale lagu daray. Haddii kelimaadka Ilaahay khad lagu qorayo ay yihiin, dhirta ay oo dhammi ay qalimo noqoto, kalaamka Ilaahay ma dhammaadeen. Marka macnuhu muxuu noqonayaa? Waa siyaadada iyo kasrada Ilaahay kelimaadkii oo kale, waa mubaalaqo xagga lagu xeel dheeraanaya xagga kasrada. Dee waa wax Ilaahay un uu tirin karo, intiina ma ahun subxaan Allahi wabixamdi mujarada, wax aada ugaba fadli badan weeye taas. Waraweynaahu, xadiidkan waan warinay fii kitaabi Tirmidi, xadiidkan uu leeyahay Muslim imaka inooga soo noqdo, laakiin subxaan Allahi wabixamdi un ay kuba sugnayd ama subxaan Allah ayaan kitaabka Tirmidi kuba warinay. Walafdu, lafdiga Tirmidi wuxuu ahaa: alaa ucallimuki, ma ku baraa? Wuxuu odhanaya Abu Juwayriyu la hadlayaa, kalimaatin, kalimaat taquuliinaha aad tidhaahid leh: subxaana Allahi cadada khalqih, subxaana Allahi cadada khalqih, subxaana Allahi cadada khalqih. Waa tii rasuulka Ilaahayba xadiidkaa hore Muslim saddex goor baan ku celiyey uu yidhi: subxaana Allahi ridaa nafsi, subxaana Allahi ridaa nafsi, subxaana Allahi ridaa nafsi, subxaana Allahi zinata carshi, subxaana Allahi zinata carshi, subxaana Allahi zinata carshi, subxaana Allahi midaada kalimaati, subxaana Allahi midaada kalimaati, subxaana Allahi midaada kalimaati. Laba goor buu yidhi taa subxaana Allahi. Haddee waa intii lagu celinaya mid kasta saddexdaa goor lagu celinaya. Kolley adkaarta subaxdiyo galabtana way noo gelaysaa. Warawaynaa fii saxiixi Muslimin ayضa can Abi Hurayrata radia allahu canhu, weli fadligii dikriga ee mutlaq ahaa buu wadaan waqti ku qaydnayna. Qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: laa naquula, inaan idhaaho subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, inta aan idhaaho ayaa axabu ilaya, anigu aan ka jeclahay, xaggayga looga jacayl badanyay, mimaa dalacat calayhi shamsu, waxay cadcaddu u soo baxdo o dhan. Sababta waa maxay? Hawaabka halkan laga helaya dee waa hawaabka bal aynu kuba soo aragnay subxaana Allah iyo alxamdu lilah tamla'aani maa bayna asamaawaati waalardi aynu kuba soo marray. Waxaan ay cadceed u soo baxdaa waa adduunyo oo dhanba waa waxaa zaa'ilka ah, waa mataac muddo iyo waxyar lagu raaxaysto, berriba laga tegayo, dhammaanayo, suulaya. Iyadii wax dhammaad le intani wax dhammaanaya weeye, laakiin tan ajrigeed iyo thawaabkeedu dhammaad ma laho. Dee waa aakhiro iyo janno iyo thawaabka aan dhammaadka lahayne ruuxuu kuba helayo, taasaan kaba jeclay. Marka warawaynaa fii saxiixay lbukhaariyi wa Muslim can Abi Ayuub Alansaariyi radia allahu canhu can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal: man qaala laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, 10 maraatin, 10 goor yidhaaha, 10 goor yidhaaha. Kolley subaxdiina waabay inooba timi, bal salaada subax dabadeed dee waxa weeyaan kolley waa waxyaalaha inoo dambeeyo in laba yidhaaha, iyo salaada maqrib dabadeed 10-ka goor la yidhaaha, intuu weli ruuxu sidii uu markii hore u fadhiya salaada uu fadhiyaba. Kaana wuxuu noqonayaa kaman actaqa, ruux xoreeyey, arbacata anfusin, afar nafood oo min waladi Ismaaciila, Nebi Ismaaciil awlaadiisa ka mid a. Naf keliya la xoreeyaa ruuxa fakaak bay uga noqotaa naarta daatadiisii oo dhanba weeya. Bal xubin kasta oo uu ka la xoreeyey leeyahay wuxuu badbaadinayaa xubinkii qaabilaya ee kan wax xoreeyey uu lahaay oo kale. Bal haddaba afar nafooda waa ajri aad iyo aad u badan la xoreeyo, oo welibana ah maaha dadkii caadiga ahaa maaha. Waladu Ismaaciil waa carab bay noqon, ciddii kalena way kaba sharaf badnaayeenoo way kaba mudnaayeenoo dee rasuulka Ilaahay baaba salawaatuullaahi wasalaamu caleyh Ilaahay uu kaba beeray iyaga reer halkaa uu kaba beeray. Haddaba afar nafood oo awlaadda Ismaaciil oo la xoreeya ajriga iyo fadliga ay leeyihiin Waxa weeye oo kale ayuu yeelanayaa. Tadciifka loo laablaabayo, loo siyaadinayo, Ilaahay u badinayo, kaa ay noqodeen dee waxa weeyaan badan ayaa wuxuu gaadhayaaba dee afar nafood oo la xoreeya ajriga laga helayay. Wa rawaynaa fii saxiixayhima, labada saxiixba waxaan kuba warinay labadaa saxiix, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala, man qaala, qaala wuxuu yihi, man qaala, ruuxa yidhaahaa, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waa tii aan kaba soo baxnay un, 10 goor bay ahayd oo aan nidhi weliba si gaaray inoogu timi bacda alfajri iyo bacda almaqrib in laba yidhaaha inooguba timiye. Fii yowmin 100 maratin, 100 goor yidhaaho maalintu hadday bilowga waa sida sii mudan bilowgeeda uu yidhaaho, hadduu aakhirkeed iyo dhexdeeda yidhaaho, haddii uu isugeyntii 100-kaa yidhaaho, intaba ajrigan uu helayaaye. Kaanat lahu waxa u noqonaysaa cidla cashri riqaabin, 10 qoorood oo la xoreeyey wax u dhigma ajri ahaan iyo thawaab ahaan, cidli markaan caynta kasrino. Wa kutibat lahu 100 xasanatin, 100 xasanana waa loo qorayaa. Wa muxiyat canhu 100 sayi'atin, 100 dembina waa laga tirtirayaa. Weliba arrin kaloo aada u weyn, wa kaanat lahu, oo taa ay culimmadu yidhaahaanba malaa gelinka hore isagoo ruuxu la yimaada dikrigan ayaa sii mudan. Wa kaanat lahu waxay u noqonaysaa waa tahliishaas 100-ka gaadhay xirsan, xifdi iyo ilaalin ayay min ashaydaani, shaydaanka uga noqon yowmahu daalika, maalintaasoo dhan shaydaan uma soo dhowaanayo, shaydaan ma hadlaynayo, ma waswaasinayo, dhib kale kuma keenayo yowmahu daalika, maalintaa uu hadalkaa yidhi weeye, xataa yumsiya, ilaa uu galabaysu uu gaadho galab. Walam yaati, weliba fadligu ma yar oo dee intaa kuma dhammee, walam yaati lama imanayo axadun axadna biafdala wax ka fadli badan mima jaa bih, 100-kaa ruuxa maalintii la yimi axadna lama imanayo qiyaamada wax uu la yimi wax ka sii fadli badan, ilaa rajulun camila aktara minhu, ruux isagu sameeyey intaa wax ka badan, ruuxii kaba badiya maaha 100-ku inay intaa ku joogsanayso uno wixii intaa ka badani aanay fadligii lahayn xad ay tahay. Ee haddii intaa in ka badan ruuxii la yimaada dee wuu noqonayaa wax ka fadli badan, laakiin cidna ma noqonayso ruux dee intaa ka badiyey mooyaane, isagoo cid kale fadligiisa ma gaadhayso. Wa qaala waxaanu yihi rasuulka Ilaahay, waa xadiid Bukhaari iyo Muslim isna ay wariyeen, man qaala subxaana Allahi wabixamdihi fii yowmin 100 mara. Hadda eeg waa kan daqaa'iq kooban baa umuurahan uu ku odhan karaa ruuxu isagoo hawshiisii kuba socda ayuu dariiqii ku odhan karaa, inuu bas ku jira ayaabu waxa weeye dee weliba in dadkiina ay kaafiliin yihiin, ruuxa Ilaahay ku xusaya dad kaafiliina dhexdoodna uu ka sii fadli badan yahay ruuxa kale ee dad daakiriina dhex jooge ayuu la iman karaa oo wax fudud ruuxu inuu ku dadaalo unbaabay mudan. Man qaala subxaana Allahi wabixamdihi fii yowmin 100 maratin xutat, waa la daadiyaa, khadaayaahu, dunuubtiisa, wain kaanat mitla zabad albaxr. Bal kolleyda axaadiis markayno imaka waxaan doonaa carabka inaan marino uun dunuubtan la daadinayaa maxay tahay, ma kabaa'ir iyo sakaa'ir ba iyo taas waa meelo kale unbaa kalaamkoodu noqone. Dunuubtiisa xataa badda xumbadeeda oo kale haba noqoto kasra ahaan iyo badne. Wa rawaynaa waan warinay fii kitaabayi Tirmidiyi wabni Maaja, Tirmidi kitaabkiisa sunanta iyo Ibnu Maaja sunantiisa, can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalama yaquulu, rasuulka Ilaahay baan maqlay xaaluu ku qowlayo, afdalu dikri laa ilaaha ila Allah. Waa kelimadii towxiidka, umuurahaaba way ka sii fadli badantao dikri waxa ugu fadli badan dee markii laa ilaha illa waxdahu laa shariika lahuna way kuba jirtaye, subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaha illa way ku jirtaye, dikri waxa ugu fadli badan waa dikrigan. Bal qur'aankii markaan dee aanaan u jeedin laa ilaaha ila allahu, kelimada towxiidka oo kelimatu towxiidna la yidhaah, kelimatu likhlaasna laba yidhaaho, oo waxa weeye kelimatu lixsaan iyo barhkood dacwat lxaq ay kuba fasireen saa Ibnu Cabaas iyo taasaa dikri uguba fadli badan. Qaala Tirmidiyu xadiidun Xasan, waa xadiid xasana. Wa rawaynaa waanu warinay fii saxiixi Albukhaariyi, Bukhaari saxiixiisa, can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu can nabiyi sala allahu calayhi wasalama inuu yidhi mathalu ladii shakhsiga wuxuu kaba dhigaya ama mathalkii yahay yadkuru rabbahu, rabbigii xusaya, iyo waladii kii laa yadkuru aan xusayn. Eeg waa ruuxa adkaartan oo dhammi waa dikri rabbi.
Qur-aanka aqrintiisi waa dikri rabbi. Bal matalan iyo dee adkaar inoo dambaysaba, ruuxaa rabbigii xusaya, carabkiisu had iyo goor ku qoyan yahay Ilaahay dikrigiisa, iyo ka aan ina xusahayni maxay ka dhigayin? Mithlu lxayi waalmayit, mathalu lxayi waalmayit, ruux nool iyo ruux dhintay. Kani waa kaasoo dee isagii ruuxa nooli xarakaadkan uu leeyiyo dan iyo waxyaalaha kaba soo fulaya waxa weeye ayuu dee aanu la mid ahayn meydka aana waxbaba lahayn, dhaqdhaqaaq aan lahayn ee wax alle wuxuu leeyahay iyo wax kaba imanaya aanu jirin. Haddaba saa ruux nool iyo ruux dhintay ay isku yihiin ayaa ruuxa rabbigii xusaya iyo ruuxaan xusayn ay yihiin. Bal xadiidkan in yar baan ku yar joogsanaynaye, imaamku wuxuu u tiiriyey Bukhaari. Xadiidkan Bukhaari iyo Muslimba way wariyeen, laakiin waxa uu imaamku u tiiriyey kolley dee marka dambean ogaan doonaaye oo Bukhaari ugu tiiriyo aanu Muslim ugu tiirine. Bukhaari nuskhooyinkiisa oo dhan waa riwaayaadka Bukhaari guud ahaan inagoon kala qaadin, san xadiidku imika inoogu sugan yahay baa dhacday oo ah mathalu aladii yadkuru rabbah, waa shaqsigii daakirka ah iyo kii aan daakirka ahayn in tashbiihani yahay. Xadiidka Muslim wuu soo saaray, sanadkan Bukhaari buu ku soo saaray, Abu Kurayb Maxamed ibnulcalaa iyo inta ka dambaysa ilaa Abuu Muusa Alashcari la soo gaadhayo waa isla sanad. Lafdigiisu muxuu ahaa isaga Muslim? Mathalu lbeyti ama mithlu lbeyti aladii yudkaru llahu fiihi waalbeyt aladii laa yudkaru llahu fiihi mithlu lxayi waalmeyit. Taasaa Muslim. Xadiidkan waa dariiqan keliya, aqalka Ilaahay lagu xusayo iyo aqalka aan lagu xusaynin waxay isu yihiin wax dhintay iyo wax nooloo kale. Marka a'immadii iyaguna xadiidkan soo saaray, Ismaaciil iyo Ibnu Xibbaan iyo oo Abu Kureybka naftiisa kaba soo saaray, san bay ku soo saareen, Muslim uu wariyey. Abu Cawaane iyo Ismaaciil iyo jamaaco markaa iyagu waxay kula kulmayeen Abu Kureybkan sheekha Bukhaari iyo Muslime. Bal jamaacooyin kale oo sheekha sheekhiisii waa Abu Usaama la yidhaha, Xamaad Ibnu Usaame, iyaguna laga wariyo tacadudayna maxay ku soo saareen? Mathalu lbeyt aladii yudkaru llah fiihi walbeyt aladii laa yudkaru llah fiih, taasay kuba soo saareen. Marka maxay noqonaysaa marka dee a'immada kala duwan iyo ruwaadda badan ee xadiidkii isku raacay lafdigani, lafdiga beyt ahaan inuu tashbiih yahay, ayaa waxay faa'iideynaysaa arrinkan iyadu inuu lafdigaasi yahay sheekhan la ysugu imanayo Abu Kurayb can Abi Usama can Burayd ibni Cabdillaahi weeye. Hadhow Abu Muuse ayaa ninunbaa usii dhexeeyo qoyskiisa uun ahayn. Lafdigii laga maqlay ee xadiidkii dee ruwaaddii kala duwanayd ay kaba maqleen inuu yahay lafdigaas weeye mathalulbeyt. Arrinkuna uu noqdo Bukhaari inuu la gaar noqday asxaabtii Abi Kurayb, xertii Abu Kurayb oo dhan uu kala gooni noqday, haddana dadkii iyagu Abu Usaame ka wariyoo dhan lafdigan oo ay dee uu Xaafid Ibnu Xajar iyo kolley dee baabka fadlu dikri u dhigtaa xadiidka uu ku soo arooriyay iyo xadiid kale markaasuu kalaamkan kuba leeyahay khulaaso khulaasaynaye inuu dee xifdigiisa uu Bukhaari xadiidka kaba wariyey ama uu dee noqotay majaas ahaan macne inuu ku warinayo, macnihina uu noqday dee aqalka waxaa loo jeedaa aqalku qiimo uu leeyahay ma jirto, dikriga yaa la imanaya waa alxal ciddii aqalkaa deganaydoo saa daraaddeed macnahan ugu wariya, waa siduu Fatxulbaari kuba yidhaha. Laakiin hadal fiican oo urursanoo uu leeyahay nataa'ij alafkaar ama takhriijka adkaar kitaabkeenan takhriijkiisa uu ku leeyahay, xadiidka qolooyinkii wariye o dhan buu sheegaa. Markaasuu yidhaha qolooyinkaas xadiidka soo saaray waxay isku waafaqeen tamhiilkan iyo tashbiihani waqaca bilbeyt ila Albukhaariya waxdah, inuu aqalka uu yahay labada aqal kala dee kala fadilayo oo tashbiihu yahay Bukhaari uun mooye. Lafdigiisu waa kan imaka aan hayno. Waxaanuu yidhaha halkaa raaciya, waxaa laga yaabaa Nawawi inuu halkan Bukhaari keliya uu gaabsaday oo xadiidkoo dee xadiid keliya aanu Muslim iyo u raacin arrintaa daraaddeed lafdigan uu la gaar noqday isagu oo uu tan uguba tiiriyey. Bal xadiidkuna waa xadiid keliye, dee wuxunbuu isna khulaasadiisu yahay Bukhaari inuu xifdigiisa kaba qoray oo amase alxaal oo shakhsigiiya maqaam almaxal oo aqalkiia uu dejiyo macnahaan saa uguba wariye. Bal lafdiga xadiidku a'immadii kale ay kuba wariyeen lafdigaas weeye. Kani waa lafdii uu Bukhaari la gaar noqday, taasba weeye ay leeyihiin dee malaa xifdi kitaabkiisaanu u laamine xifdigiisu kaba qorayey. Warawaynaa fi saxiixi Muslimi can Sacd bni Abi Waqaasin radia allahu canhu qaala anahu qaal jaa acraabiyu. Markaa dee waxaa weye ma garan karo nuskhooyin kala duwan hadda haystaan, dee barhkood ay dhacdo shaad Lafdigani waa shaad, waayo Albaniya waa sidii dee kutubtiisa ama mukhtasarkan uu Bukhaari ku ikhtisaariyey uu ku leeyay, waa cibaaradoo kaba cabire kolley markaa taas bay noqon, ama dee dadka asxaabtiisa ah kutubtooda ama meelahan kaba hadlay haddii shaad aragtaan ujeeddadu intaas weeye. Waxa shaadnimadan lafdigan dee xadiidkan Bukhaari kuba sugan shaad looba yidhi intaasaa jirta. Warawaynaa fi saxiixi Muslimi can Sacd bni Abi Waqaasin radia allahu canhu qaala: jaa acraabiyu, nin reer miyaa yimi, ilaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay buu u yimi. Faqaala wuxuu uhi: callimnii, bar, kalaaman, kalaam, aquulu aan idhaa, hadal aan idhaaho oon Ilaahay ku xuso ibar. Qaala wuxu uhi: qul, waxaad tidhaa: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kasiira, wasubxaana Allahi rabi alcaalamiin, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcasiiz alxakiim. Inta badan waxaan nas ahaan ku haynaa laa xawla walaa quwata in lagu khatimaa waa alcasiiz alxakiim. Alcaliy alcadiim malaa waxyaalahay kuba soo aroortay, laakiin waa kante haddee kii naskan imaka waa kan saxiixa Muslima. Qaala ninkii wuxuu uhi reer miyiga ahaa: fa intuba waa ammaan Ilaahay soo maaha? Fa haaulaahi lirabbi, dee kuwan Ilaah baa leh, waa ammaantii Ilaahay iyo dikrigiisii. Famaali aniga maxay i sugnaadeen helaya waxaan helaya ah? Deetana wax weyn buu kuba helayaaye, laakiin wax toosuu doonayay oo isaga markaa uu Ilaahay weydiisteen. Qaala wuxuu uhi rasuulka Ilaahay: qul, waxaad tidhaa: allahuma kfir lii warxamnii wahdinii warsuqnii. Taas dheh, allahuma kfir lii warxamnii wahdinii warsuqnii, oo dee ducadaa weyn iyadu ah taa adiguna Ilaahay kuba bari. Taasna waa dee dikrigii, waa fadli weyno intaas leedahay. Warawaynaa fii saxiixi Muslimin can Sacdi bni Abi Waqaasin radia allahu canhu qaala: kunaa waxaanu ahayn cinda rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baan la joognay. Sacad baa yidhi. Faqaala wuxuu yidhi: ayacjizu, miyuu ka caajisayaa? Ayacjazu hadday idin xarakaysantahayna waa cajiza haddii laga dhigo ficilka hulaatigiisa hore maadigiisa. Axadukum, midkiin miyuu ka caajisayaa an yaksiba, inuu kasbado, fii kulli yowmin alfa xasanatin? Axadkiin miyuu kari waayayaa, uu ka caajisayaa maalin kasta 1000 xasano inuu kasbado oo uu shaqaysto? Fasa'alahu saa'ilun, dee iyaga 1000 xasano way la badnaatay. Markaa waxaa weydiiyey saa'ilun min julasaa'i, dadkii la fadhiyey kaba mid ahaa, oo wuxuu ihi: kayfa yaksibu alfa xasanatin? Seebaa rasuulkii Ilaahayow shakhsigu uu u kasbanayaa 1000 xasano maalintii? Qaala wuxu uhi: yusabixu mi'ata tasbiixatin. Waabay fududahay, 100 goor buu subxaana Allah odhan ama subxaana Allah wabixamdi, fa yuktabu lahu, waxaa loo qori, alfu xasanatin. Ne waatan man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha Ilaahay yidhi, ruux xasano la yimaado ugu yaraan 10 baa looga dhigayaa. 100kii haddii waa intii ugu yarayda 10 lagu dhufto, 1000 xasano ay noqotay. Wixii kale ka siyaadsanaya waaba dee fadli ziyaadahun. Haddaba fa yuktabu lahu, waxaa loo qori, alfu xasanatin, aw yuxadu, amase waxaa lagaga ridi oo lagaga dhaafi canhu xaggiisa alfu khadii'atin, 1000 gaf, ama 1000 xasanaa loo qori hadduu 100 goor subxaan Allah yidhaah, Ilaahay u nasaho, amase 1000 dembi ayaa lagaga daadinoo dee dunuubtaa sakaa'irta ah. Wuxuu yihi imaamku, qaala alimaamu Tirmidi baa mee waxaa le Nawawi baa le kolley hadalkan oo kalena xadiidka markii uu ku soo arooriyey Kitaabul Adkaar wuu yidhaahaaye, mee Riyaadu Saalixiinka uu ku soo arooriyey waa uu yidhaahaaye. Qaala alimaamu, imaamkii wuxuu yidhi, alxaafidu, xaafidka ahaa, Abuu Cabdillaahi waa kunyadiisii, Alxumaydiyu waa nisbadii, Moxamed ibnu Abi Nasrin baa la yidhaahaa Alxumaydi, 488kii hijrada ayuu dhintay. Kitaabkan Aljamcu bayna saxiixaynna waa imaamkii lahaa, hadalkana kitaabkaasu ku yidhi, waayo waa kitaab labada Bukhaari iyo Muslim buu isu geeyey, afar mujalladoo fiican baa lagu madbuceeyo, iska yar buurbuuran. Waa Bukhaari iyo Muslimna habku sameeyaana dee inay asaaniiddii buu goynayaa markuu xadiidka dhigtay. Iminka xadiidka wuxuu ku soo arooriyey musnadka Sacd ibnu Abi Waqaas, masaaniid buu ku wadaa, Abubakar buu ka bilaabay. Markaasaa muxuu noqonayaa markuu yidhaha musnadu Abi Bakrin ayuu almuttafaqu caleyhi, axaadiidiisii Bukhaari iyo Muslim isku waafaqeen buu dhigan. Haddana Albukhaari wixii afraadda Bukhaariyuu soo dhigan, haddana Muslim ayuu soo dhigan, markaasuu haddana Cumar u guuri, saasuu ku wadaa san Sacad ibnu Abi Waqaas oo kale saasuu wada dhiganaya. Waa saxaabada axaadiistoodii halkaasuu ka bilaabayaaye. Marka hore wixii Bukhaariyo Muslima buu sheegi, haddana wixii Bukhaari la wari keligii uu ka wariyey saxaabigan, haddana wixii Muslim kitaabkiisa ku sugnaa saxaabigan. Markaa taas bay ahayd. Xadiidkana musnadka waa Muslim markuu joogo ayuu xadiidka soo arooriyey. Haddaba muxuu ku yidhi kitaabkiisa Aljamcu bayna saxiixayn?
Kada huwa xadiidku san imakaan nidhi oo maxay ah? Fa yuktabu lahu alfu xasanatin aw yuxadu, awdii keenaysay axada shay-ayn ayuu dee markaas halkan noo taale. San buu fii kitaabi Muslimi, xadiidku kitaabka Muslim ugu sugan yahay, fii jamiici riwaayaat, riwaayaadka Muslim leeya oo dhan, ama riwaayadan dee ugu mashhuursan Ibraahim ibnu Sufyaan iyo riwaayaadka kaleba, xadiidka duruqdii iyo riwaayaadkii kitaabku inagu soo gaadhay waxaa ku sugan aw yuxadu, awdaasaa kuba sugan oo aw yuxadu. Qaala Albarqaaniyu, Barqaani waa imaam kaloo isna xaafid ahaa, Khadiib iyo Bayhaqi iyo raggii sheekhyadooda ahaa, bal Khadiib yidhaaho dadkii uu arkuu laba kulmay waa ninkii uguba heer sarreeyey. Kolley kitaab isna Bukhaari iyo Muslim kuwan uu kuba ururiyey ama axaadiistooda dee musaq ayuu leeyahay. Waxaa la yidhaha magaciisa Axmed ibni Moxamed ibni Axmed Albarqaani baa la yidhaha. 425kiina waa dhintay, waana marka la eega Bayhaqi iyo Khadiib iyo waa sheekhyadoodii. Wa rawaahu, waxa uu wariyey xadiidkan Shucbatu, Shucba waa wariyey dariiqan Muslim maaha, dariiqii Muslim sidaasuu kuba yimi. Wa Abuu Cawaanata, iyo Abuu Cawaanana waa wariyey, waa Wadaax Abuu Cawaanahan halkan la socdaa, iyo wa Yaxya Alqadaani, imaamkiisna Yaxya Alqadaan. Yay ka wariyeen xadiidka? Can Muuse aladii waa Muuse Aljuhani nin la ydhaha, waa ninka sanadka Muslim ku sugan ee Muslim kaba wariyey ayay raggana xadiidka kaba wariyeen, aladii rawaahu Muslimun min jihati Muslim oo xaggiisa kaba wariyey. Faqaaluu, qolooyinka kale maxay yidhaaheen? Wayuxadu, aw kamay dhigine wowbay ka dhigeen bikayri alifin, oo waa laga ridayaa oo markaa waa laysugu darayaa, 1000 xasanana u heli, 1000 sayi-ana waa lagaba tuuri. Taas bay riwaayadoodu noqotay. Waana ninkaa Muuse laba yidhaa Aljuhani ayaa xadiidka dariiqan Muslim kaba wariyey iyo raggan waaweyna uu inoo tiriyey dariiqay kuba wariyeen, waa ninkaasu ninkaasi isugu imanaya. Marka iyo qolooyinka kale markay xadiidka warinayeen wayuxadu bay hayda, aw mayhan. Waraweyna fi saxiixi Muslimi can Abi Darin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala: yusbixu waxa ahaanaya calaa kulli sulaamaa, xubin kastoo min axadikum, axadkiin kaba mida, markastoo dee maalin kastoo waaguu baryo weeye, sadaqatun, sadaqaa saaran, sadaqa inuu ka bixiyo weeye. Isagaa sulaamaa inoo fasiri, waana axaadiistii dee aa garanayseenoo waxba laguma joogjoogsanaye. Fa kullu tasbiixatin sadaqa. Markaa markay xubnihiina 360 gaadheen laga doonayana maalin kasta in sadaqa laga bixiyo. Sadaqadii sidee baa loo gudanaya? Sadaqadii maalka ahayd Rasuulka Ilaahay halkan muu sheegin, waana wax dee iyadna ajrigeedii iyo fadligeedii leh. Laakiin maxaa jirta? Ruux kastaba sadaqa uu la imanaya inay taa cid gaara unbaa la imanayso, ninkii waxaysunbaa la iman karaye. Haddaba tasbiix kasta oo ruuxu yidhaahaa subxaan Allah, tasbiixna waa lafdigan dee waa masarkii maro, waa mar keliyaba sadaqatun, wa kullu taxmiidatin, taxmiido kasta sadaqatun, wa kullu tahliilatin sadaqa, wa kullu takbiiratin sadaqa, wa amru bilmacruuf, wanaaggii oo dadka la faraana sadaqatun. Haddaan iska goysta weeye, haddii dee aan taa hore raaciyo wa kulludaasna wa kullu amrin bilmacruufi bay noqono, waa la jariye. Wa nahyun can ilmunkari sadaqatun. Wayujzi min dalika, waxa intaasoo dhan sadaqaadkaa badan kaba gudaya oo ruux hadduu la yimaado uu noqday maalintaa sadaqaadkii laga doonayay xubnihiisoo dhan nin gutay, ragcataani, laba ragcadood oo yarkacuma uu tukado min adduxaa, waqtiga duxada uu tukado. Qultu, waxaan idhi buu yidhi, xadiidku waa xadiidka Muslim inoo wariye saxiixa eh, assulaamaa bidami siini wa takhfiifi laami, laamtana lama shadayo, wa huwa alcudw, waa xubinta, wa jamcuhu sulaamayaatun, haddii la jamcinayana sulaamayaat bay noqon, bifatxi lmiim, iyadoo miimta la fadxinayo, wa takhfiif liyaa, ya-dana shad loo yeelay. Warawaynaa fi saxiixi lbukhaariyi wa Muslimi can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu qaala: qaala liya nabiyu sala allahu calayh wasalam, waa maalintii Khaybar bay ahayd, isagoo buu maqlay laa xawla walaa quwata ila billah leh, alaa adulluka, ma ku tusaa Abaa Muusaw, calaa kansin, kansi min kunuusi ljannati, jannada kunuusteeda kaba mid ah, kaydkeeda oo dee kansi taa kaba mida iyo dee ajrigaa badan ee kansi halkaa kuu noqonaya. Faqultu: balaa yaa rasuula Allahi. Qaala: qul, waxaa tidhaahaa laa xawla walaa quwata ila billah. Kelimada ay ku sugantahay tabari ruuxuu ka beri noqonayo xeelo uu leeyahay iyo quwo uu leeyahay, haddaan Rabbi subxaanahu wa tacaala dee wixii u sahlin oonu u fudaydin oon u makansiin, taas baa ah wax kansi jannaa lagu gaadhayo. Xadiidkuna waa xadiidka labada saxiix ku sugan. Wa rawaynaa fi sunani Abi Daauuda watirmidiyi can Sacd bni Abi Waqaasin radia allahu canhu annahu dakhala, Sacd bni Abi Waqaas uu soo galay maca rasuulilah. Xadiidkan baan ku dayn doonaa.
Maca rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahi maciisa isagoo ah la socda ayuu calaa imra'atin haweeney u soo galay. Wa bayna yadayha, walxaal bayna yadayha horteeda nawan laftimiraad badan ay horteeda daadsan tahay, aw xasan ama quruuruxuu horteeda ku sugan yahay, tusabbix bih, see tusbaxoo kale ayaa xabaddan inta qaaday dee xaggan dhigaysay u tasbiixsanayso, tan bay ku wardiyeysay. Taas wey. Kolley Ibnu Callaan sharaxiisan dee Alfutuuxaat Arabbaaniya waa sharaxa kitaabkee dee israacsan ee kitaabku intaan ognahay leeyahay inoo madbacaysan. Dabcadan qadiiman haya imikun baaban arkay maalin dhaweyd Muqdisho layga soo diray dabca cusuboo Daaru Ibnu Xasmin ay madbacaysayoo halkan ka eegaya toddoba sideed mujalad markaa inay gaadhiso dabcada hore markaa hagaag khadkun loo fiicneeyo ayay sida caadadoodii khilaafsan Daaru Ibnu Xasmi ayay ku madbaceeyeenoo saddex mujalladoo buurbuuran buu noqday oo bal Daaru Ibnu Xasmi waa wax la helaya imaka, laakiin khadkay aada u yaryareeyeenoo dee dadka iyaga waaweyniba aanay aqrihi karaynoo kitaabkiibaa nafcigiisiibaaba yaraaday. Haddii siday kutubtooda ku madbacayn jiray kuwa madbaceeya ilaa toddoba mujalad ama sideed mujalad ama lix ugu yaraan waa tegi lahaa. Bal Ibnu Callaan baa markaa kitaabkiisa wuxuu kuba yidhaahaa, isagoo ka soo naqlinaya Ibnu Xajar Ilhaytami, ninkan minhaajka sharxay imaamkan oo isaguna kitaabka Mishkaatulmasaabiix sharax ku leh, haweeneydan waxaa la arkaa maxramkiibay ahayd ama intaan xijaabku soo degin bay ahayd ama se dee ruuxu soo galay dad baa la socdo lamay fadhiisan oo khalwataa kama dhalanaysa. Calaa kulli xaal waxaan leenahay waxaasoo dhanba uma baahnine, waxaa laguma fasiri karaa haweeneydan siduu Xaafid Ibnu Xajar yidhaaho Nataa'ij Alafkaar inay Juweyriye ahayd. Waa taa rasuulka Ilaahay Juweyriye oo muddo dheer dikri ku jirtay uu soo galay. Xadiidkeedna waa kaa inoo soo horreeyey, laakiin labada siyaaq baan isku mid ahayn. Waxaa kaloo laguma fasiri karaa Safiya bintu Xuyaye, xadiid intan ha kaba koobnaado ee laakiin lafdigan baa kaba yimi iyadoo ilaa 4000 oo malaal nawo iyo waxaase ay hor yaallaan ay kuba tasbiixsanayso oo markaa iyadna umalmu'miniin ah. Faqaala wuxu uhi: alaa ukhbiruki, ma kuu sheegaa, bimaa huwa aysaru calayki, wax dee dikrigaa fadan waa waxii jawaamicda ah, waa taan laa inay dikrigu ama ducadu markay jaamictay macno ballaadhan kulansanaysaa, dikrigii ama ducadii kaba badnayd aada ugaba badnayd way ka mudan tahay, way ka fadli badnaanaysaaye, wax tan kaaga dhib yar ow afdalu amase kaba fadli badan ma kuu sheegaa? Faqaala wuxuu yidhi isagoo u sheegaya leh: subxaana Allahi cadada maa khalaqa fi alsamaa'i, wa subxaana Allahi cadada maa khalaqa fi alardi, wa subxaana Allahi cadada maa bayna dalika. Xadiidkii Juwayriyana waa ti aynu soo maray. Wa subxaana Allahi cadada maa huwa khaaliqun, wallahu akbar mila dalik. Marka haddana raaci Allahu akbar oo intaas adoo dee raacinaya Allahu akbar cadada maa khalaqa fi samaai intii ka dambeysay, walxamdu lilaahi mila dalik, iyadna dheh alxamdu lilah oo iyadna intaasi ay laba socoto hore, walaa ilaaha illa allahu mila dalik, walaa xawla walaa quwata ila billah. In yar baa lagu odhan karaa, laakiin waxa ay 4000 ee nawaba ay u haysatay intaasoo goor tasbiixsanaysay muddo dheer uba fadhiday, waanu ka fudud yahay waana ka fadli badanyo dee tiradan kasrada Ilaahay uu tirin karo ayaa dikriga uu kulansanayaaba. Walaa xawla walaa quwata ila billahi mila dalik. Qaala Tirmidiyu: xadiidun xasan. Kolle xaafidna waa taxsiiniyaa Nataa'ij Alafkaar isagoo kalaam kolley kale kuwa leh uu leeyahay shawaahidiisa daraaddeed weeye. Xaakimna wuxuu ka soo naqliyay inuu saxiix yeelay. Wa rawaynaa fiihima biisnaadin xasan. Wallahu subxaanah wa tacala aclaa waclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, waakrimna walaa tuhina, wacdina walaa taxrimna.